Daawadeel, qaybtan waa qaybta afraad. Adduunka ayaan ku qaada dhiganaa sanadkan 2025-ka waxyaalaha reer galbeedka u muuqda. Reer galbeedku durbaba waxaa u muuqataa in ay sanadkan uusan u saaloonayn, kuma samcana sida iyagu ay sheeganayaan. Haa, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala waxa laale wixii future ah iyo wixii maaragtay mustaqbal ah, laakiinse wax marka laga hadlayo waxay sameeyaan ayagu hilaadin ayay sameeyaan. Sanadkan waxay aaminsan yihiin in waxyaalo aad iyo aad iyo aad u xoogan ay ku dhici karaan wadamada reer galbeedka ama ay kasoo jiijiileeyihiin. Waxayna sheegayaan inay kor kici doonto fakhriga dalalka reer galbeedka. Waxay kaloo ka baqayaan oo ay si aad u xoogan u hadalhayaan inay kor u qaadmi doonto arrimaha iska horimaadada. Waxay markaa ka fekerayaan in dhaqaalihii, maadaama isku socodka dunida ee dhinaca dhaqaalaha uu runtii hoos u dhici doono, waxay ka hadlayaan inay sameeyaan oo ama ay kor u qaadaan qorshayaal dhowra. Waxaa ka mid ah qorshayaashaasi in ay dhulal badan la qabsado. Waxaana soo jiijiile oo xataa Trump laftiisa uu ku celcelinaya inuu doonayo inuu qabsado wadamo hor leh oo sida Greenland oo uu leeyahay Denmark baan ka qaadayaa, iyo sidoo kale Canada uu leeyahay waan kusoo dabaqaynaa, iyo Panama Canal iyo waxyaalahaas oo dhan. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa sanadkan wuxuu noqon karaa sanad shuruucdii ugu dambeysay ee caalamka oo dhan ay lumayso, ama wixii ugu dambeeyey sanadkii 2024kii waxaa lumay wixii loo yaqaanay Qaramada Midoobay ayaa luus weyn galay ama waxaa galay hadeertana taa ka daran ayaa soo jiijiilay oo soo socota. Taas waa taas. Dhanka kale marka la fiiriyana, waxa ay ka fekerayaan in ay dagaaladu badnaanayaan. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka hadeerta uu Joe Biden haysto waxa uu sii ansixiyey lacagtii ugu faraha badnayd oo hub ah oo la siiyo dowladda dalka Sacuudi Arabia lagaga qaato. Lama garanayo Sacuudiga hubkan faraha badan ay iibsanayeen 7dii sannadood ee ugu dambeysay meeshay ku wadaan iyo cidda kula dirirayaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ogolaatay inay ka iibiso hubkii ugu faraha badnaa, iyadoo oo dhinaca kalena ay sheegtay inay hubkani uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ay dowladda Sacuudi Arabia ay dalbato. Noocan hubka ee dowladda Sacuudiga ay rabto ama ay doonayso inay gadato waxaa ka mid ah oo ku jira qaar ka mid ah gantaalaha iyo hubka aadka u xoogan oo ka mid yahay nooca loo yaqaano the 20 MK 54, nooca la yidhahdo mod ee la yidhahdo the lightweight torpedoes, oo Sacuudigu uu siiso doono malaayiin dollar, sida Pentagonka uu sheegay. Dhowaan waxay Sacuudiga u ansixiyeen kumanaan markaasi hub oo noocyo oo kala duwan. Jaranka ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, General CQ Brown, iyo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Sacuudi Arabia, General Fayad Al Ruwaili, ayaa labaduba waxay ku tilmaameen in ay tani tahay qorshayaasha iskaashiga ee labada dhinac. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Turkiga ayaa is ammaanay, wuxuuna isku tilmaamay inuu gebi ahaanba taariikhda meel aad u xoogan uu ka geli doono isagu wixii karaankiisa ah, kadib markuu sheegay inuu gooyey dhammaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga uu la lahaa wuxuu ugu yeelay nidaamka sanooniyada Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba dowladdiisu ay xaqiijisay arrintaasi. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in ay tallaabo fiican ahayd tan ay ka qaadeen waddanka Suuriya, inkastoo dad badan oo Suuriyaan ah oo iyagu diidan habkan ay wax u wadaan kooxda Al-Sharax iyo Turkiga iyo reer galbeedka is wataa ay ku tilmaameen in uu Erdogan uu gacanta u geliyey Suuriya sahnooniyadda iyo Israa'iil. Haddana Erdogan taa wuu difaacay, wuxuuna leeyahay isagu waxaa laga yaabaa in wax wanaagsan ay soo socdaan, ay soo jiijiileeyihiin. Waa suuragal inay wax wanaagsan yimaadaan, laakiinse ilaa haddeerto uma eka, waayo ugu yaraan waxaa la filayaa in waddankaasi laga dhigo sacaboori oo hubka iyo saanadaba laga caagiyo. Wuxuu kaloo isagu sheegayaa in arrinta Falastiiniyiinta oo loo arko in isaga iyo ragga lamidka ee dunida caalam islaami madaxda ka ay horbooda ay si xoogan ugu ceeboobeen kuna fashilmeen, inuu isagu gooyey dhammaanba cilaaqaadka dhinaca ganacsiga uu la lahaa Israel. Mar haddii uu taasi gooyena oo ay gebi ahaanba ay taasi go'dayna, dee ma jirto ayay yidhahdeen haba yaraatee wax muujinaya ama caddeynaya ama haba yaraatee ikhtiraacaya, ayuu yidhi, in anagu xagranay. Si kastay noqotaba arrintaasi layskuma raacsanaa, waxaana loo arkaa Turkigu wuxuu qaban karayey iska daa inuu qabtay, xataa wax u dhow inuusan qaban. Waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen in Turkigu uu weli uu kusii qayoo doono maalmo aad iyo aad u xun ay kasii horeeyaan, oo ay ka midka tahay qalalasaha Suuriya iyo weliba ururka laga amamudayo halkaasi ee dib u xoreynta Suuriya la bixi doona, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay Israa'iil ka dhan noqon doonaan. Dhanka kalena qorshayaal ee dalalka reer galbeedku ay ka maleegayeen dalka Lubnaan oo ahaa in ay ballaariyaan hanaanka joogitaanka ee Israa'iil ee kusoo dhowaanayso dhinaca koonfurta ayaa la sheegay inay ka dhaceen qorshayaal aad u xoogan. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee aagaga bariga dhexe u qaabilsan la socodka iyo kormeerka, Major General Jasper Jeffers ayaa booqday ciidanka loo yaqaano LAF, oo macnahoodu yahay the Lebanese Army Forces, oo ah ciidan magacuyaala oo uu hogaamiyo nin sarkaala oo u dhashay waddankaasi Lubnaan, hase yeeshee ah nin Kirishtaana, oo gebi ahaanba ciidan maxmiyada ah oo dhaqaalaha ay siiyaan dalalka Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriisku ah. Waa ciidan gebi ahaanba loogu talagalay in ay ilaaliyaan wax loo arki karayo danaha Israa'iil, oo ah kuwa laga doonayo Suuriya oo kale, haddiiba ciidan loo sameynayo in laga sameeyo ama wax kasii liita. Waxaana la sheegay in ay qorshayaasha aagga Litani, webiga la yidhahdo, ay isla kaashanayaan, waayo aaggaas waa aagga Israa'iil doonayso inay qabsato. Israa'iil maxay u qabsanaysaa marka meelaha biyuhu yaallaan? Lama kasayo, laakiinse waxay rabtaan in meelaha inta badan biyaha ay ka helaan wadamada Carabta ay gacanta ku dhigto. Wadamada Carabta waxyaalaha suquuqulka ku ay aadka ugu yar waxa weeye biyaha. Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa waxaa ka mid ah sida wadamada Carabtu ay qaniga ugu yihiin shidaalka, qani uguma aha roobabka iyo markaasi arrimaha la xidhiidha. Israa'iil haddeerta waxay qoondaysatay in ay biyaha qabsato. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ujeedooyinka biyaha loo qabsanayo ay la mid tahay in haddii Carabtu mustaqbalka inta caqligu ku soo noqdo ay isku dayaan in ay cunaqabateeyaan shidaalka ama ay ka joojiyaan wadamada caalamka shidaalka ay ka joojiyaan, in biyaha iyagana laga joojiyo. Aragtidan waa aragti haddeerto qofka Soomaaliga ah ee ordinary-ga hadda uusan fahmi karin, laakiin waxaanu ka hadlanaa waxa weeye meesha layska tooganayo siday u fogtahay inaad aragtaan oo aad garataan. Qaarkiin baa laga yaabaa lacalla inaad qaarkiin aad garataan. Yani waxaa laga wadaa maadaama Carabta ultimately ayagu ay maamulaan shidaalka adduunka, biyahana ayaga ay ku yar yihiin webiyada Ilaahay laakiinse uu siiyey ee wadamadooda ku yaalla. Bal fiiri hadda istaraatiijiyadda la yaab kale Israa'iil. Hadda waxyaalaha ugu badan haddeerto la doonayo, Turkiga iyo waddanka la yidhahdo Ciraaq maxay isku haystaan? Biyo bay isku haystaan. Wadamada reer galbeedku markay kulamadii labadoodan isugu yimaadeen Turkiga taageereen, waayo waxay og yihiin marka ugu dambaysa Turkiga xaggiisa inay kasoo geli karaan oo biyaha la maamuli doono. Haddeerto Israa'iil meeshii ugu horreysay ka qabsatay Suuriya waalka waa Alwaxdi, waa biyo xidheenkii ugu weynaa. Urdun markay qabsatay, webigii Urdun oo dhan bay qabsatay oo biyahoo dhan hadda iyadaa siiso, weliba way u kilomistaa, way u qadacmistaa biyaha. Haddeertana meesha la yidhahdo Suuriya, Lubnaan waxaa haystay Litani, webiga la yidhahdo yaa maamulayay? Ururka Xisbullah. Xisbullah ha laga qaado oo ha la keeno ciidanka Lubnaan ayay leedahay Israa'iil. Haddii waa yahay ciidankani uu ciidan saxa yahay oo uu ciidanka waddanka difaaci lahaa uu yahay, bal haddaynu sida haddeer tusaale ahaan dadka taageersan waxa Suuriya kale ka dhacay iyo dadkan waa isku qoon baa tihiin, soo maaha? Dadka haddaan sidaas kale idila hadlo, waayahay, maxay kula jeclaysanayaan marka? What's the difference? Aniga haddeerto haddaan idhaahdo hebelow, adiga kuma arki karo, laakiin walaalkaa adiga haddaan ku arko waa ku dilaya, laakiin walaalkaa waa la heshiinaya, walaalkaa waa nin fiican, walaalkaana uu og yahay inaan walaalkaa dilayo, what's gonna be that? Waxaas maxay noqon karaan marka? Caqliga noocaas oo kale muxuu noqonayaa marka? Si waxaas haddaba waa qorshayaal mar hore laga shaqaystay, rag baa haddaba ka shaqaystay. This is not the walaal, is about ciidankan waa maxamiyad, waa ciidan maxamiyada oo loogu talagalay waddankan inay dhibaabeeyaan oo ay aad u xoogeen. Haddaba waxyaalaha kale dhici doona waxaa ka mid ah dagaalka dhinaca dhaqaalaha sanadka 2025-ka wadamada reer galbeedku ay wajihi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka xilka kasii degaya wuxuu balowgareeyey oo joojiyey 14 bilyan oo lagu iibi lahaa birta Maraykanka oo Jabaanka laga iibi lahaa. Nippon Steel shirkadda loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba la sheegay in ay uu ka joojiyey 14 bilyan oo bira oo ay ka gadi lahayd dalka Jabaanka, kadib markii uu sheegay in dalka Maraykanka uu u baahan yahay birtaasi, ayadoo waxyaalaha ugu waaweyn ee soo socda uu dagaalada dhinaca dhaqaalaha ee Trump ridi doono loo sii durbaantumayo. Ogoobey, way sii kala daraysaa xaaladuhu, wayna sii kala xumaanayaan. Amaanaal.